Go'aanada Madaxweyne Xasan Sheikh ee dhulboobka iyo amarka ay qabto cagafta idmani waa kuwo aan joogsi lahayn. Si kasta oo looga hadlayna, madaxda dowladda federaalku waa diirin waayeen qayladhaanta danyarta la xaaqayo. Wax kastana waxay u muuqdaan inay xargaha goosteen oo la caadiyeeyey dhulboobka, meel la dhaafay oo la xurmeeyey qabuuraha ilaa rugaha ciidamada ilaa qoysaska danyartaa midna ma jirto. Gaylan Media waxay heshay tirakoobka xarumaha dowladeed ee la beeciyey 3dii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasoo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ee sheegay inay ka maarmeen ay ku jiraan guryo kire ah oo aysan iyagu lahayn, tan oo muujinaysa in boobku uu wax kasta mudnaanta ka leeyahay. Naqshadahani waa in ka badan 33 xarumo dowladeed iyo dhul dan guud ahaa oo hadda ka baxay gacanta dowladda loona wareejiyey mid shakhsiyadeed oo ay maanta leeyihiin ganacsato iyo shirkado jeeb weyn ah oo xaabsaday. In laga soo dhicin doono iyo in kale waa dood furan oo aan weli saldhigan.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay qortay 25 waraaqadood in ka badan oo ay ku sheegayso inay ka maarantay dhul ay lahayd oo ay ku jiraan 20 xero ciidan tiro dhaafsan ilaa miiskii saraakiisha inaan loo baahnayn oo la beeciyo ayaa la qoray 36dii bilood eena dhaaftay. Diiwaanada aan helnay waxaa ku dhex suntan in dhulalka la goobeeyey oo la xaraashay tiradii ugu badnayd, qaarna dulaalka iyo iibsaduhu ay ka gorgortamayaan. Wasaaradda ganacsigu waxa ay ka maarantay 14 dhul oo ay ku jiraan siddeed warshadood oo ku yaallay Muqdisho. Inaan loo baahnayn oo laga maarmay ayaa la qoray. Inta ugu badan waa la gatay, qaarkoodna ganacsatada dowladdu ka gadatay suuq ayay hadda u laayihiin iyo cid boosasa ka iibsata. Warfaafintu afar xarumood ayaa laga qaatay, qayb ka mida weli suuqa lama soo gelin. In la beecinayo oo dadka degan laga rarayo waa la sheegay, inkastoo ay xoguhu sheegayaan in dadka qaarkood ee degan lacaga la weydiistay si loogu sharciyeeyo. Wasaaradda caafimaadku waa halbowlaha dalka. Waxay ogolaatay inaan loo baahnayn toddoba xarumo caafimaad oo ay ku jiraan rugaha hooyada ee dhallaanka, kaydkii dhiigga, isbitaalkii Laanzaneeti iyo kuliyaddii caafimaadka lagu baran jiray. Dhulal kale oo muhiim ah ayaa weheliya, beddelkoodana lama hayo, hana sheegin. Xanaanada xoolaha waxaa laga xaraashay shan goobood oo ay wasaaraddan lahayd. Wasaaradda isgaarsiinta waxay lumisay saddex ka mid ah xarumaha ay baahida hadda u qabtay qaarkood, iyadoo dulaalada dhulka u qortay warqad ka maaransho ah oo madaxweynaha loo geeyey. Soomaaliya amniga, nabad sugidda iyo boolisayntu waa meesha ugu baahida badan oo weli u muuqata inay dhul cusub u baahan tahay iyo dhexgalka bulshada. Laakiin sideed ka mid a xarumihii ay hore uga tagtay dowladdii dhexe waa la beeciyey, kuwaasoo hadda qaarkood loo diyaarinayo in laga dhiso goobo deegaana oo ay ganacsato maal gashanayso. Dabcan iyana lacag ayaa xilli hore laga ritay. Wasaaradaha dekedaha iyo waxbarashada waxay lumiyeen afar xarumood oo ay lahaayeen. Qaarkood waxaa ku jira dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo raktarkii hore oo diiday awgiis xilka looga ceydhiyey. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxda dowladda federaalku ay go'aansadeen in qof kasta oo diida dhulboobka haddii uu ku jiro gudaha dowladda la raacdeeyo. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu waxay ku jirtaa ijaar, haddana xarunteedii inay ka maarantay ayaa xilli hore loo gudbiyey dulaalada dhulalka, iyadoo ku sii dartay xaruntii dhulbixinta Eefka Xarane, taas oo ka dhigan in wasaaraddanba aan loo baahan doonin. Qoraal ka soo baxay gobolka Banaadir oo aan soo marin wasaarad ilaa meelna, balse haysta ogolaanshaha afka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa lagu baxshay 3dii sano ee lasoo dhaafay in ka badan siddeed goobood oo ay ku jiraan afar suuq oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ganacsanaysay. Taas dadka badankood waa la barakiciyey, qaarna hadda ayaa lagu foogayay. Ma ganacsi kordhin iyo bulsho garab istaagidba mise waa barakicin? Qayb ka mid a dhulka waa lagu daynbaxay, madaxda sare qaarkood ayaana si gaara loogu xaraashay. Sida ku cad dukumentiyada aan helnay, waxay muujinayaan in lacagta si toosa loogu shubay xisaabaad ay leeyihiin shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha, taas oo lagu fasiray lacag dhaqid aan qarsoodin badan wadan. 33dan xarumood meesha ugu yar waxaa ku yaalla 150 boos oo la goobeeyey. Lacagta laga baxshay booska ugu yarna Waa 20,000 oo dollar lacag ka badan, taasoo celcelis ka dhigaysa 60 milyan oo dollar in laga sameeyey. Laakiin miisaaniyadda qaranka kama muuqato. Sida dhowaan mudanayaal baarlamaan ku doodeen, jawaab celintoodu waxay noqotay inaysan xaq u lahayn ka hadalkeeda. Halkanna eeg, ganacsatadii xaraashka qaybta ka noqotay hadda waxay la dhibtoonayaan inay waayeen cid ay ka iibshaan dhulalkan. Qiimaha ayaana gaaray meeshii ugu hooseysay. Qaarkood waxay isku dheggan yihiinba bangiyada dalka oo ay lacago horumarisa ka qaateen. Tanina waxay abuurtay in wareegga lacaguhu uu aada hoos ugu dhaco. Baarlamaan laaluush dhulu qaatay. Laga soo bilaabo dastuur ansixintii ilaa xilligan, in ka badan 62 mudane baarlamaan ayaa laaluush ahaan loo siiyey boosas kala duwan oo ku yaala goobaha la xaraashay. La taliyaal madaxweyne ayaa la siiyey in ka badan 600 oo boos. Waxay ku beddesheen codkooda iyo inaysan madaxweynaha aragtidiisa ka hor imaanin. Qaarkoodna guryo dad rayida oo magac lahaa ayay sugayaan in loo boobo. Tan waxayna siinaysaa inaysan jirin baarlamaan cid la xisaabtami kara. Qaar ka mid a madaxda guddoonka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxay taariikhda gashanayaan inay ka mid noqdeen madaxda magacyada ilmaha iyo xaasaskooda ku diwaan gashaday dhul danguuda si ay uga dhuuntaan indhaha bulshada. Saraakiisha ciidanku halkan fursad marle araga ayay ka heleen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dabcan waad la yaabtaa saraakiisha aan arxanka badan iyo habdhaqanka dowladnimo ka muuqan markaad aragta cagaf soo socota hor ordaya. Ha ka raadin meel kale, waa fursad dhaqaale saamayn ah ayaa halkan ku jirta. Kasakow bannaynta dhulalka oo lacag lagu baxsho, haddana haddii aad ogolaato inaad la macaamisho waqti dheeraadana aad u baahan tahay, lacag kuusa ayaad dhiibaysaa. Saraakiisha qaarkood waxay gorgoronta kaga bilaabayaan 30,000 inay qofkii ay og yihiin in laga gardaran yahay ay gebi ahaanba ka qaataan oo ku beeciyaan. Guryaha sharciga ee ay rayidku leeyihiin ayaa wadahadalkaas uun ka furan yahay. Tanina waxay muujinaysaa dowladnimo bahalowga iyo arxan darro labadaba isku darsatay. Soomaaliya dhaqaalihiisuu burburayo, dowladduna magacii bedelatay. Ugu dambeyn, laga soo bilaabo bishii Juun ee sanadkii 2023-kii ilaa amintan, Soomaaliya waxaa ka baxay lacag ka badan 250 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo gashay suuqyada Afrika. Waa dhaqaale burbur iyo wareeggii lacagaha oo ku dhow inuu meesha ka baxo. Laakiin dowladdu magacii way bedelatay, waxayna u muuqataa inay si buuxda u qaadatay dowladdii dhulboobka caadiyeysay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.